Marka walaalayaal, maa kaana lilaahi daama wattasal wamaa kaana ligayri illaahi inqataca wanfasal. Meeshaana marka meesheena ah intaan joognaa ziyaadad badanaan u baahannahay. Khayrka ma dhammaado, howlo badan badan baan u baahannahay. Nin khayr qaba ahoo khayr Allah siiye, anigu aan aad uga maseeray baa noo yimid, Cabdullahi Yuusuf lagu magacaabo. Intuu yimid wuxuu yidhi: "Ani kitaabadan hadiyad ku bixiya, kitaabadan bixiya. Waxaan niyeystay," yidhi, "1 milyan musxaf inaan qaybiyo intaanaan dhimanin." Maalintuu noo imaanayay 200,000 musxaf markay marayso noo yimid. Hadda intuu marayo Allahu aclam. Masaajidadu wareega, meelaha oo masaajidaha laga dhisay oo kitaab la'aanta ay ka jirto, mishaarkiisu kitaabo ka iibiya. Anaku noo yimid, anaka wuxuu noo keenay 40 masaaxiftan waaweyn oo xagga u jeediin iyo qaar ay noo xariisan yihiin, iyo wuxuu noo keenay birahan oo majaalis qur'aan ku qoranoo noo soo daabacay oo maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka social media ka arkay intaan ma mar dhignaa kitaabada saarnaayo, dad badanaa daawaday. Marka wahaakada booska wuu banaanya. Hadda waxaad la imaato meelaan gelinama weynayn annaga. Waxyaabahan sameyn kale waxaa ka mid Ilahay nagu guuleeyey dharan aruurina. Dumarka dharay noo keenaan, raggu dharay keenaan, kaba oo la isticmaalaa la keenaa. Ad wax kastoo mustakhdam oo la isticmaalay oo inta la tuuri rabay, inta la tuuri lahaa ayaan loo keenaa. Waan dhaqnaa, waan faraynaa, waan la laabnaa, dad masaakiin u baahanaan siinaa. Ilaa ugu dambeyn waxaan gaarsiinaa meelaha Dhadhaab iyo qaxootiyaasha ayaanu u qaadnaa. Waa un camal jaliil oo iska basiit ah, laakiin Ilaahay uu barakiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo go'aan gaarnay qof noo imaaday hadduu subax imaado inuu quracdo, hadduu duhur imaado inuu qadeeyo, hadduu habeen imaado inuu casheeyo, eberkiis uusan ka tegin. Ilahayna waa noo barakeeyey. Marka anytime meesha waa meel la imaan karo, 24 sac furan. Fajr jamaacaan ku tukanaa, qur'aankan akhrisanaa, waa lagu subciyaa, waxa weeyaan qur'aanka la isbabaraa, qur'aanka la isa saaraa. Intaas dhanna way noo furan yihiin. Waxaan idin leenahay kulligiina ku soo dhowaada. Haddii Nairobi dad qaar safar ku imaadaa jiro, madda haddaa meelaha soo martiin nagu soo lexda. Anytime waan idin qaabilaynaa. Haddaad rabto meel aad hurado oo musaafir iska tahay soo gasho, joodariyaala noo yeela, inta lagu firaasha, intaad ku cibaadaysane, qur'aan ku akhrisane, subaxdiina haddana hawshaada qabsanaysa.